Dadka danyarta iyo ganacsatada ah suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho u muujiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Siduu warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Taakulaynta, gargaaridda iyo sidoo kale daryeelidda dadka danyartae tabaalaysan ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa waa kuwa inta badan aan ka helin xaqii ay ku lahaayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda hoose oo mas-uuliyad gaari ka saaran tahay. Halkani waa guriga xisbiga oo inta badan ay ku ganacsadaan agagaarkiisa iyo gudihiisaba dad danyara oo usoo jarmaada subax kasta sidii ay u quudin lahaayeen, dhaqaale manfac iyo mid nololeedna ay ku kaabi lahaayeen kumanaan daa'ira oo la filayna mustaqbal iyo hogaamiyaal u noqdaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan xilligii aan goobtan booqanay dadku ahaayeen kuwo wejigoodaad ka dheehan karaysay shucuur gaara iyo sida ay uga xun yihiin dhawaqyo dhagahooda soo gaadhaya, kuwaasoo tilmaamaya in laga iibiyey goobihii ay ku ganacsanayeen ganacsato gaara, loona sheegin meel ay ku ganacsan doonaan. Waxaanay dareenkooda ku cabireen dhawaaqyo kala duwan oo warbaahinta ay u sheegeen xilligii aan goobtan gaadhnay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Annagu waxaannu ka mid nahay danyarta ku nool aqalkan xisbiga ee 480-ka guri laga dhisay, ee badh xashiishka lagu guro, ee badh xashiishadaha lagu iibiyo, ee badh dhaqanbiisku yaallaan. Waar aqalka kale maanta la dhisaayo ma dhul cunun baa lagu socdaa? Dhul meeshani uma baahnee. Bannaankan yaree hadhay kolkay ugu yaryihiin 3500 oo qof ayaa aroortii u soo shaqo taga oo ku nool. Waxa weeye wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Waar hadday dawladdu ka xishoon weyday waxay dawladihii hore ka xishoodeen, waxa weeye intan baa dalka iyo dadka dhan intaasoo hadhay, wax kaloo hadhay ma jiro. Dalka intii kale way gacan bay gashay. Waar tijaar baa ku socotoo laga iibinayaa. Danyartu miyaanay waxbaba meesha ku lahayn? Muwaadiniinba miyaanaan ahayn? Ma maalinta fartayada loo baahan yahay ayuun baanu nahay ummaddii dalka iyo dalka u dhalatay? Waxaannu leenahay intan lama geyo, mana la iibin karo. Degaankow meel kale iibsada, waar meelaha ka daydayda, waar intan looma baahna, waa birimagayday, intan lama qaadanayo. Madaxweynaha waxaannu leenahay meesha ka sii tegaya, waar intaana tegin baa ummadda la cunayaa. Intaana tegin ayaa la rabaa ummadda in la cuno, in intaa hadhayna la sii liqo. Yaash lagaa gubin kaarka, sumcad wanaagsan baad kaga tegaysaaye, yaa nin degaani kaagaga tegin. Waar aqalkan baaba'san ee baaba'ay ummadda dariiqa joogtoo dhan buu xaraynayaa. Miyaa lagu xareeya kaa ka maanta la dhisaayo, ka la doonayo? Maxaa kan loogu xarayn waayey? Maxaa kan loogu xarayn waayey? Waar waa la iibinayaa, rag baa laga iibinayaa. Looma danaynayo ummadda, looma danaynayo danyarta, looma danaynayo cid. Waxa weeye intaas ayaa dalkii ku hadhay, wax kaloo hadhay ma jiro. Waxaannu leenahay dawladda maanta tegaysahay yaan xumaan lagugu sii macasalaamaynin, yaan afartuug oo magac degaan ku shaqaysanaya yay ummadda dhicin.
Weeyaan gobonnidu maanta dhismo uma baahna, wax dhismo ay maanta u baahan tahay ma jiro. Aqalladeedii hore xashiishka iminka haddaanu idin tusno, xashiishku halkaasuu gaaray, way wada qufulan yihiin. Dhismo uma baahna meesha, cid gashaa lalaayay. Qoladan doonaysa halkan la soo dejiyana hangarkeedu uu bannaan yahay.
Kiinta meesha ku ganacsata dad curyaamiinaanu leenahay, dad bukaanu leenahay. Annaga siireeyaana siiyey, ina beergeel baana siiyey, jiciiroo noo yimidba dabadaannu kaga dhacnay. Annagu cidna uma ogolin halkan.
Xaafada waxaan galaa layaa cabaaye, haddaan galanaa dad masaakiina ayaa suuqan jooga, malaa 5000 oo qofna waxaan kula way ka badan yihiin inta agoonta haysata ee ku nool.
Meel cid qaadi karaysa ama cid laga iibin karaya maaha, meel cuntamaysana maaha, meel yeelina maaha.
Waxaanu leenahay caanaa lagu iibiyaa, muus baa lagu rogaa, xoolaa lagu iibiyaa. Waxaanu leenahay annagu halkaa cid uma ogolin.
Haddii aanu nahay dhammaanteen waxaanu isku raacsannahay hantida ummadda ka dhexaysa ilaahay dawladdu iibin oon shakhsi laga iibin, oggolaanna mayno. Taasna waxaa ka dhici doonta ka dhacay dawladda ka dab ayaanbaa arrinkeeda leh.
Dadkan danyartee tabaalaysan ee ganacsiyada goobaha cooshadaha ku haysa goobtani waa kuwo sannado badan goobtan kusoo macaashayay, islamarkaana ku korinayay daa'yar kagana saarayay waxbarashada dugsiga hoose, sare iyo sidoo kale heer jaamacadeed. Suuragalna nooma noqon mas-uuliyiinta dowladda hoose sida gaar ahaaneed ay u abbaarayeen inay weerar ku soo qaadeen dhankooda inay jawaab ridacelina ka siiyeen warbaahinta isku dayo fara badan oo dhankayga wakhti aan u siinay mas-uuliyiintaasi. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale bulsho danyara oo goobahan oo kale ku ganacsanaya ay.
Ay si weyn cabasho uga muujiyaan ganacsatada hayntoodu buuxdo iyo mas-uuliyiinta codadkooda ay ugu soo doorteen. Dowladda hoose magaalada Hargeysa waxay mas-uuliyad gaar ahaaneed ka saaran tahay daryeelidda iyo sidoo kale hagaajinta goobaha noocanoa, mana muuqatay fafaale muujin kara inay ka soo baxeen doorkii ay ku lahaayeen. Waxaana markhaati dhow u ah xilligan goobtan joognay oo dadkan goobaha ay ku ganacsanayaan subax kasta laga qaado cashuuro, jawaab ridacelina aanay ku helayn in loogu sameeyo adeegii asaasiga ay u baahnaayeen inay ka helaan dowlad hoose oo muhiim u tahay ururinta qashinkan oo goobaha aan socdaalka ku marnay si weyn looga dareemayay saaka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.